Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobada aan toddobaadkan idinku haynana waxaa ka mid a:
Hadaad xisaabtaadii caawa xiri karaynin, intaad faa'iida iyo intaad khasaartay aanad sheegi karaynin, de wuxuu noqonaya waxaa hooyooyinkeen inta badan dadka waaweyna suuqa ku jira waxaa laga yaabaa inay 30 sano xabuub iibinayso. Maxay 30 sano xabuub uga gudbi weyday?
Waa Ugbaad Axmed Xaashi oo baratay cilmiga dhaqaalaha, barana ka ah Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana barnaamijkeenna toddobaadkan marti inoogu ah, kaasi oo ku saabsan waa maxay farqiga u dhexeeya haweenka ganacsiga ku jira ee waxbartay, gaar ahaana xisaabta, iyo kuwaan waxba baran.
Waxaa kaloo aad dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijka.
Kaltuuney, xisaabta baro, sidani xisaab maahe, waad murmaysaa une.
Waa qayb kale oo ka mida maadayskii Tale iyo Tacab oo jilayaashuna toddobaadkan qayb cusub inoogu hayaan.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka ayaad maqli doontaan inta uu socdo barnaamijku. Aynu ku bilowno barnaamijkeena dhegaystayaal. Faakhir Xaamuud oo ah haweene ganacsata in muddo aana kusoo dhex jirtay ganacsiga ayaa waxaa inooga waramaysaa dhibaatada ay ku qabto waxbarasho la-aanta, gaar ahaana xisaabta, iyo sida uu saameeyey ganacsigeedii.
Waxaan ahay dumarka shiidleyda ah, dawaarna waan haystaa. Had iyo jeeraale moobilka marka lacagta lagu dirayo halka laga eega ma aqaano, wixii la ii dirayna ma aqaano. Kolba qof baan baryaa, waxaan dhahdaa halkaas hebelow ii eeg, heblaayo ii eeg. Qof walba waan ula tagaa. Dhib weyn baa halkaa naga haysata. Hagbadna waan guraa, inta qofku ii soo diray ma fahmo, waxay lagala baxana ma aqaano, xisaabta ma aqaano, afka un baan ka yara bowbowsaday. Tii maxay ahayd kaashkii marka qofku lacagta kuu dhiibo dee waad ka tirsanaysay, wixii kugu kaa dhimanna waad garanaysay, wixii maxay ahayd ku dheerna waad garanaysay. Iminka wixiina waxay wada noqdeen mobil, mobilkana ma aqaano. Halkaa dhib weyn baa iga haysata. Markaan maxay ahayd dawaarka tolayay, dumarku yidhaha maxaan kuu dirnaa, anigoo degdegaya amba iyagoo degdegaya way igala tagaan, kama eegan karo. Halkaana maxay ahayday dhib weyn baa aniga iga haysata. Hagbadda waxaa la iisoo diraa, maxay ahayday, Berbera la iiga soo diraa, suuqaa la iiga soo diraa, xaafadaha la iiga soo diraa. Waxay ii soo direen, waxaasaanu kuu soo dirnay unbay igu yidhahdaan. Ma kala garanayo goorta ii soo direen, ma garanayo. Markaan idhahdana intaasaad ii soo dirta, waxay ku odhanay soo nagii kuu soo dirnay. Marka dhib weyn baa aniga halkaa iga haysata.
Faaqir, haddaynu intaasi kaga nimaadno, markana waxaynu eegi doonaa Khadan Raabi Cige oo iyaduna ka mid ah haweenka ganacsiga ku jira, waxaanay ka hadlaysaa faa'iidada ay ka dheeftay 40 sanno ka hor xisaabta asaasiga ee ay baratay.
Waxaan ku ganacsataa suuqan Gobonimo. Anigu 10 sannadood ayaan anigu ganacsanayay. Markii hore bacadlaan hayn jiray, bacadli wuu baaba'ay. Iminkana haweenka shiidka iyo dee shalmaday waxa iibiyaanu nahay. Maasha Allah, waanu iskaga asturanahay. Haddaan adi weydiisa xaggii, ma garanaysaa, xisaabaha, waa run oo isku mid maaha qof wixiisa xisaabsanaya qofka kale. Anigu waan xisaabsadaa wax badan oo qof dee mutacalin oo wax ku oola miihi, hase haatee maasha Allah bili aadan waan kaga kaaftoomay. Anigu waxaan wax ku xisaabsado 40 sano ka hor wixii aan bartay, xisaabtii yaraydaan bartay ayaa Ilaahay ku asturay. Tayadaasaan ku shaqaystaa, saadka waan dirtaa, lacagteeda waan kala soo baxaa, magacyada waan aqaanaa, Ingilishna waan ku aqriyaa, af Soomaaligaygana afkayga hooyana waan ku akhristaa. Labadii xisaaboodna waan kala garanayaa, ta Ingiriista lagu qoray doolarka lagu diro iyo ta Soomaaliga lagu diro, intaba waan ku diraa. Wixii soo gala waan aqaanaa, wixii lacag hadday igu soo khaldanto waan iska celiyaa. Markii dadku ila soo hadlaan cidna waxba ma weydiisto. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaan ganacsiga iyo faa'iidadan ku qabno aan kaaga sheekeeyo, dee waanu ku asturanay oo waa wax iyaga waanu ku shaqaysanaa, wixii Alla naga siiyana waanu ka cunnaa. Mar suuqa fadhiya way jirtaa, maruu diiranya way jirtaa. Iminka waqtiyaduu fadhiyi jiray, haddii xagga karoonaa laga maro, haddii xagga jiilaalka iyo abaaraha laga maro, iyo waddankeena oo run ahaantii ganacsigiisa uu iska jilicsan yahay oo waddan aanay wax badan soo gelina, baayicun shirkoo iska batay. Adigu nimco Ilaahay baanu kaga jirnaa. Haweenweynaha horta Somaliland meel kastay joogaanba waa inay wax bartaan, mid yar iyo mid weynba, waayo asxaabtii 78 may ku baranayeen oo welibana ay diinta xoogga sii saaraan. Xisaabta ganacsigana waa inaad barata, waayo laba raaf kuma gudbaysid. Marka lagu yidhaa iminka isku dhifo 10 shay, iskuma dhifan kartid.
Marka haddii tobankiiba aanad garanaynba waxay yihiin. Markaa dumarku meel kastay joogaanba, yar iyo weyn, inaa wax barataan ayaa wanaagsan oo jaahilnimada ka baxdaan, miyiyo magaalaba. Kuwa ganacsanayaana waxaa fiican inay wax bartaan oo iyaga khaasbaba horta u tahay. Dee markaad magacaagii akhrisan karan weydo, ee shaygaagii wixii lagu soo qoray aad garan weydo, oo shaygu inuu dhaco expire iyo wuxuu yahay aanad garanaynin, dee nololima kuma taale. Guntiga dhiisha iskaga dhiga, inkastoo inaan sidii hore imkaba ahayn.
Waa hagaag dhegaystayaal, halkaasi aynu kaga nimaadno Qadan Raabi iyo Faakhir Maxamuud. Markana aan soo dhoweeyo khabiirka barnaamijka oo ah Ugbaad Axmed Xaashi, baratayna dhaqaalaha, waxna ka dhigta Jaamacadda Hargeysa. Kusoo dhawow Ugbaad, waad dhegaysanaysay Faakhir iyo Qadan, bal maxaa kaaga baxay labadaasi haweenah ee kala aragtida duwan?
Runtii waan dhegeystay Qadan iyo Faakhir labadooda fikradoodba iyo mid walba ganacsiga haysato. Marka inta haddayn hordhac yar u sameyno, waxaan odhan lahaa marka koowaad waxbarashadu waa aasaasi, oo yacnihii waa halka hagta qofku inuu noloshiisa guul gaadho. Had iyo jeer marka intaad waxbarata ayay ku xidhan tahay intaad lacag ku shaqayn doonto, shaqadaad qaban doonto, yacnihii iyo waxaad iyo noloshaad rabta inaad ku noolaato aad ku hiigsan kartaa waa waxbarashada. Marka markaan Qadan iminka eegno, Qadan waxaa muuqata inay waxbarashadii hoose ay heshay, taasina ay u saamaxday inay maanta og tahay maxaad faa'iidaa, maxaa lacag ku soo galaa, qofkan muxuu kaa iibsaday, intee in leeg buu qaadi karaa dukaankaaga ama meheradaada aad maryaa ku iibinaysaa, intee in leegba in dadka diin ama hayse qaadi kartaa. Yacnihii waxay og tahay maxaad khasaartay, maxaad faa'iiday. Waxay og tahay sideebaad u kordhin kartaa halka ganacsigaagu maanta taagan yahay. Sidoo kale waxay og tahay inay muhiim tahay inay wax ka mida ay save garaysato ama ay dhigaal samaysato, oo yacni waxbarashada aasaasiga heshay ayaa ka caawinaysa. Marka taasi waxa weeyaan waa fursad ay siisay, yacnihii nasiibka wanaagsan ee waxbarashada u heshay, oo yacni ay adkeydba xilligaas ay joogto. Haddaan ku nimaadno hooyooyin Faakhir, Faakhir waxay ganacsi lamid ay haysataa, taasaaba horta opportunities ina iyadoon waxba baranin, fursad ah iyadoon waxba baran horta inay ganacsi bilaabatay. Iminkana ay dareemeyso caqabadihii waxbarasho la-aantu ganacsigeedii inuu saameyn xagga uu ku yeelanayo, uu hoos u dhigayo, oo maadaama iminka aynu u guurnay system lacagta lagu diro hab electroniga ama habka saadka loo yaqaano, oo lacagtii gacanta lagu qaadanaya ay adag tahay. Sidoo kalena ay lacagta kaashkii ay carqalad ay keenaysaba COVID-19 iyo fiditaankiisiina iyaduna ay ka qayb qaadanayso. Kow, hooyada waxaa dhacaysa inay dad badan kala tagaan wixii ay iibisay, oo maanta qof haddaad ku tiraahdo, hooyinka suuqa markaad marayso qaar baa kun hooye saad qofka ka dambeeyay yidhahdaan qofka hore iiga eeg. Marka taas waxay hadduu qofka qof wanaagsan yahay dee wuu sheegay, waxa odhan intaasaa lagu diray. Hadduu doono laba qofoo wada socdaa khiyaameyn kara, odhan kara intaasaan kuu dirnay. Marka taasi waa carqalad, dhibaato aad u weyn buu ganacsigeeda ku yinaanay maanta garanayn sida la iskugu geeyo wax, sida wax loo akhriyo. Marka hooyadaas yacni kale dhibaatadii ku keenaysaa waxay tahay aqoon daradaasi ku dhacday in aanay ogeyn miyaad khasaartay, miyaad faa'iiday, oo maanta ma xisaabinaysa maxaa lacag ku soo gashay, maxaa kaa baxday. Taana iyaduna waa carqalad kaloo waxyaabaha u fududayn inuu businesskeeda ama meheradeedu ay kacdo ku keeni karay ka mid tahay. Qodobka kale dhibaatee iyada soo waajahayaana waxay tahay inay ogeyn, yacni waxaa jira businesskaagu intuu leegyahay iyo intuu deyn qaadi karaad ogaan kartaa. Marka maadaamaanay ogeyn, aanay dhaqaalaheedu waru haynin intuu qof inay dad badan wax amaahaysto, deetana lacagta markay ka maqnaata ay haddana wax cusub inay soo iibsata ay weydo. Marka horta waxaasoo dhibaato waxay kaga timi aqoon daradaas. Marka waxaan kula talin lahayn hooyo Faakhir inay waxbarasho, waxbarashadu waa yacni lagama weynaado, xilli kastaad wax baran kartaa. At least waqtigeeda saacad kamida intay ka jarto inay wax barato, sida wax layskugu geeyo, sida wax laysugu akhriyo. Haddii kasoo baxdo businesskeeda horumar ayuu gaari lahaa. Hooyo Qadan haddaanu nimaadna, iyadana barashada lagama weynaado, xilli kasta wax lagu barta. Dad 90 jiraa baynu aragnayo digrigooda dhameeyo. Waxbarashaduna waa ta furaha hadba guushaada horseedaysa. Marka iyada qudhigeeduna inay sii korsato waxbarashadeedii si ay si fiican usii dabaqdo, weliba aqoonta ganacsigeedu u baahan yahay inay xoogga sii saarto, maadaama imku waqti adagoo la iskaga jiro COVID-19kiina uu ku badan yahay, dhaqaalihii wadankana uu saameyn fara badan ku yeeshay. COVID-19 caafimaadkii dhaqaalaha waa meelaha ugu badan uu saameynta ku yeeshay, waayo waxaa yaraanaysaa dadku inay awood u yeeshaan. Marka iminka kaba soo qaad beriga dhaweeda la xidhay waxbarashadii oo kale amaba shaqadii, waxa adkaatay inay dadku lacag kale inay wax ku iibsadaan. Dadkii suuqyada ku yaala marka alaabtii laga iibsan waaye amaba la kala xidhay, waxaa dhacday inay business badan ka baxaan.
Taasina waa dhibaato wada haysata inta badan ganacsatadii. Sidoo kalena dee dadkii aan waxba baranayo, aqoon aan haysana ay usii nugul yihiin.
Waa hagaag dhegeystayaal, Ugbaad Axmed Xaashi dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, iyadoo welibana inooga jawaabtay su-aalihii aad barnaamijka soo weydiiseen. Halkaynu weli ka wada soconaana waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mawjadaha Guusha.
Markana aynu soo qaadana Cabdiraxmaanow Xasan Cali waa wiil dhallinyaro ah oo hooyadii oo ganacsi ku haysata magaalada Hargeysa ka caawiya dhinaca xisaabta iyo wixii aqoon ah ee ay u baahan tahay.
Hooyadii waxay ku haysataa suuqa meherad ganacsi, meherada ganacsi oo ah boosheer iyo dukaan isku dhex jira. Marka hooyadii muddo ayay kasoo shaqaynaysay. Hooyadii ma laha wax aqoona ay ku kala saarto khasaaraha iyo faa'iidada. Meheradeedu muddadaa dhan ay soo shaqaynaysay ma lahayn wax koritaan ama faa'iida oo badan ay soo saarto. Markii dambe hooyadii aniga waxay soo bartay, soo gacan qabatay, soo weynaaday, soo koray. Waxaan ka caawiyey hooyadii inaan kala shaqeeyo meheradii ganacsi, oon xagga xisaabaadkii iyo wixii oo dhan baan kala shaqeeyo, si fiican ugala shaqeeyo. Marka markii xisaabaadkii iyo wixii oo dhanba dee aan hooyadii gacanta kula qabtay, aan meheradii kala shaqeeyey, meheraddii waxay samaysay kor u kac weyn, waxayna u shaqaysay sidii hore si ka fiican. Hooyadiina waxay faa'iiday faa'iidadii hore ay markii hore haysatay faa'iido ka badan. Taasna waxaa sababtay aqoonta ay soo bartay hooyadii inaan anigu dee kaga caawiyo meherdeedii. Sidoo kale xitaa waxaa jirta mararka qaar kan iminka COVID-19 kusoo batay, waddanka kusoo batay, marka lacagta badankeedu wax isku bedeshay Zaad in electronic lagu diro lacagta gebigeediba. Taasoo kalena dee wax aqoon oo saa usii kororsan uma lahayn hooyadii. Marka taasoo kalena dee wax badan baan ka caawiyo oon kala qabtay.
Xasan Cali haddaynu intaasi kaga nimaadno, markana Sheekh Ismaaciil Dheeg waa mid ka mid a culimmada dalka. Waxa uu ka hadlayaa farqiga u dhexeeya haweenka waxbartay iyo kuwa aan baranin, iyo weliba siday muhiimka ugu tahay haweenka ganacsiga ku jira in ugu yaraan ay wax ka yaqaanaan cilmiga xisaabta.
Aqoonta waxaa looga baahan yahay oo lagu dabaqaa nolosha. Aqoonta qofka dumarkiihi ay aqoon yeelato, ugu horrayn nafteeda ayay anfacaysaa, oo qofka dumarka ah ee aqoonta yeeshay waxa ay kala garanaysaa ama ay kala ogaanaysaa waxa ay xuquuq u leedahay iyo waxa xuquuq lagu leeyahay. Maalinta ay hooyo noqoto, gabadha waxbaratay waxaa ka faa'iidaya oo ay hagi doontaa ubadka ay dhasho. Haddii ay shaqaynayso, aqoontu waa tiirdhexaadka in qofkaasi ay shaqada hagaajiso amba ay wanaajiso. Haddii ay iskeed u shaqaysanayso oo tusaale ahaan ay ganacsi ku jirto, dee qofka dumarka ah ee aqoonta lihi waa qof xisaabtami karaaya, waa qof isweydiin karaaya waxan uu ka ganacsanayo maxaa mukhaarija oo ay haddii ay ku iibiso ay faa'iido ka heli kartaa, maxaa khasaaro ah oo ugu sugan haddii waxa ay iibinayso ay garanayso wixii ay ku soo iibsatay iyo wixii ay ku iibisay. Waxaan xusuustaa beryo fog dumar ganacsato ah oo markay xisaabta doonayeen inay wax xisaabiyaan halkan farahooda wax ka xisaabiya oo idhaa bal labadaa labadaa u gee, laba laba kalena ku dar, halkii 10 laba meelood lagana 5 iyo 5 laga odhan lahaa, maantoo dhan ku xiiqaysa halkan xabad dhig, halkanna xabad dhig, halkan mid labaad dhig, halkanna mid labaad dhig. Waxa weeyaan waa mushkilad meesha taalla. Marka qofka dumarkii inay aqoon leedahay, haddii ay ganacsato tahayna, waa meesha ugu muhiimsan ee ay tahay in aqoon lagu dabaqo. Dhib baa ka haysata dumar fara badan oo ganacsiga ku jira, gaar ahaan kuwa sariibadaha jooga, oo ay mararka qaarkood ku adag tahay in ay kala fahmaan oo ay kala gartaan waxa ay iibinayaan, maxaa macaash ugu jiraa, maxaa khasaare ugu jira. Haddii ay macaashayaan, intee in la eg bay saarayaan si danteeda iyo danta bulshada labadaba ay u ilaaliso. Haddii ay khasaare ka orod tahay, intee in la eg bay tahay inaanay hoos u dhaafin shaygaa ay iibinayso waxa ay ku iibinayso. Inaad garanayso Aqoonuu leedahay xisaabaadka iyo sida loo kala jaro wixii ku soo gala iyo wixii kaa baxa. Waxay qayb muhiima ka qaadanaysaa, ilee ganacsigu waa tartane, in tartankaa aad qayb muhiima ka qaadato. Maxaa yeelay shaygii haddaad 2000 aad saarto aad faa'iidaysay, haddaad tidhaa 10 baan saarayaa, waxaa laga yaabaa in suuqa lagaaga tago oo dumar kale oo adiga kaa jaban wixii ay iibinayeen la gato. Dhinaca kalena, haddii aanad garanaynin waxa aad iibinayso iyo waxa ay khasaaro ay ku sugan yihiin, halkaana mushkilad baa kaa raacaysa. Haddii ereyada aan soo koobo, aqoontu waa horumarka nolosha, aqoontu waa miftaaxa nolosha. Aqoon la'aanteed qofku wuxuu noqonayaa qof nolosha dhexdeeda gebidhacleeya oo khasaare iyo faa'iida aan kala aqoonin. Waxaanan boorinaynaa oo aanu dhiirinaynaa in dadku guud ahaan iyo gaar ahaan gabdhuhu, oo iminka wiilashiyo gabdhuhuba ay siman yihiin aqoonta iyo waxbarashada, in wax la baro, gaar ahaan dumarka ku jira fiilka amba xerada ganacsiga, gaar ahaan dadka waaweyn. Waa inaanay odhanin waan weynaadaya ma waxbaan baran karaaye. Dee Nebi Maxamed ba casharka 40 jir baa loogu bilaabaye. Waa in aad barato waxyaalaha aasaasiyaadka u ah ganacsigaaga. Ugu yaraan marka xisaabta laga hadlaayo waxaa jira waxa la al aasaasiyaat alarbaca, afarta shay ee seeska ah: sida wax la isugu geeyo, sida waxa loo kala jaro, sida waxa la isugu dhufto iyo sida wax la isugu qaybiyo. Taasina waxay qayb ka qaadan doontaa horumarka ganacsigaaga, horseedna waxaad u noqon doontaa nolol fiican oo aad mustaqbalka gaadho. Electronics baa la isticmaalaa, saad baa la isticmaalaa iyo wixii la halmaale ee la mida. Qofkii haddaanu aqoon lahayn wuxuu mar kasta odhanayaa ha la eego oo ha la ii fiiriyo waxa mobaylkayga ku jira. Caqabad baa ku soo food saari doonta inaad mar kasta qof dumara amba inan waxbaratay amba gabadh waxbaratay aad ku tidhaahdo bal ii fiiri lacagta la soo dira ina isoo gashay oo ay soo dhacday, iyo marka aad doonayso in aad adigu aad dirto qaabka aad u marayso. Markaa dee nolosha maantu noloshii shalay maaha, wasaa'isha la isticmaalaa kuwii shalay maaha, qaabka loo galacsadaa kii hore maaha. Mar kasta qofka ganacsadihii wuxuu u baahan yahay in noloshu halka ay maraysa aada la socoto. Noloshu waxay maraysaa halkii hore ma jooga ee la qabso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaasi aan kaga nimaadna Sheekh Ismaaciil Dheeg. Waxaa inoo soo socda maadayskii Tale iyo Tacab, balse markan aan ka horreysiiyo su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka oo ay toddobaadkan inoo joogto Ugbaad Axmed Xaashi oo ah dhaqaalayahan cilmiga dhaqaalahana ka dhigta Jaamacadda Hargeysa. Ugbaad, mar kale soo dhowow. Saare Xuseen ayaa ina soo weydiisay su-aasha ah: faa'iide intee leeg ayaa dumarka ganacsiga haysta ugu jirta inay xisaabta bartaan?
Xisaabtu waa muhiim, iyadoo horta waxbarashadu wada muhiim tahay ayaa haddana xisaabtu waxay muhiim u tahay de waa isku geyntii. Haddaad maanta isku geyntii iyo kala goyntii iyo yacnihii lacagtii aad heshay wixii o dhan haddaad maanta garanaynin, yacnihii horta waaba dhibaatada ugu badanee ganacsigaaga waajahaysa bay tahayba. Maanta inaad inteed alaab soo iibisay iyo inteed iibsatay, maanta maxaad faa'iida haddaad xisaabtaadii caawa xiri karaynin, intaad faa'iida iyo intaad khasaartay aanad sheegi karaynin, de wuxuu noqonaya waxaa hooyooyinkeen inta badan dadka waaweyna suuqa ku jira waxaa laga yaabaa inay 30 sano xabuub iibinayso. Maxay 30 sano xabuub uga gudbi weyday? Waxay uga gudbi weyda mataqaana maxaad faa'iiday, maxaad khasaartay, dadkoo dhan bay lacag ku leedahay, intaa dhan bay iskugu celcelinaysaa uun. Waxa laga yaabaa ninkii mar la bilaabay halkaa isagoo joogana inuu maanta bakhaaro waaweyn ku ag leeyahay. Marka horta aqoonta iyo xisaabtu waa daruurigii businesska iyo ganacsiga marka lasoo gelayo. Sidoo kale dhibaato kala haysato haweenka oo maadaama dumarka waxa la yirahdaa ay dee gurigii baahidiisii ka wada warhayaan, taasina waxay ku keentaa inuu dhigaalkoodu yaraado oo yacnihii dee aab waxa laga yaabaa isagoo Lacag fiican qaateen intaas ku filnaysiya, laakiin markaad ogta inaad jeebka lacag ku hayso, waxay noqonaysaa inaad bishii bixi, kan kala bixi, kharashaadkaasna uu ku badanaya. Marka laakiin waa muhiim inay dumar ganacsiga ku jira inay bartaan xisaabta iyo qoraalka akhriska yar, waayo waynu ka guuraynaaba xilli saynu sheegnay lacag gacan lagu qaato. Waxaa loo guurayaa xilli lacagtii halkaa lagugu dirayo. Imise maalinba hooyo ku dhacda, waxaa ku dhacda xataa dhibaatooyinka suuqa marka laga hadlayo, qof idhaahda lacag baa laygu soo kaadiraya ii dhibo, waxa ugu jira ama ka dirsada, taasa xataa ku badan. Marka qofka markuu aqoon leeyahay, qofkan sideebaad telefoonkaaga ugu dhiibi kartaa, qofkan sideebaad basswordkaaga ama sirtaada aad ugu sheegi kartaa, ilan waaba akoonkaaga iyo waxyaabahaas oo dhan buu ka taxadiraya. Marka hooyooyinku waan kula talinaya iyo dumarka dhammaan ganacsiyada ku jira inay wax bartaan, gaar ahaan xisaabta iyo
Khabiirka barnaamijka iyo dhinacii su-aalaha dadweynaha aynu intaasi iyagana kaga gudubno. Gebagabadii barnaamijkeena ayaynu kusii siqanaye, markanna waxaa idigu soo maqan maadayskii Tale iyo Tacab iyo qayb kaloo cusub oo jilayaashu toddobaadkan diyaarinoo leeyihiin.
Assalaamu calaykum Isrey, maanta xillig dambaad xafiiska ku gaadhay, way baxdaan islahay, maxaad daabacaysa?
Wacalaykum salaam Jaamac. Shaqooyinka dumarku miyay dhammaadaanba? Xafiiska haddii la soo galo wakhti badan bay qaadanaysaa sidaad kolba wax u qaqabanaysee.
Soo Ilaahay karti badan idinkuma manaysan. Ii warran, maxaad daabacaysay? Welima wacyigelintii COVID-19 kaad waddaa?
Jaamacow, weliba xilligan labakaclayntu jirto maya, maanta qorsho kale ayaan wataa.
Maasha Allah, maanta qorshayaal waaweyn baad kala waddaa. Maxaa soo kordhay, Isrey?
Beryaha dee koofidkaa laysu haleeli waayey oo lama sheekaysane, howlo badan oo khayrla inoo kala dambeeye. Bal horta adigu ii warran.
Aad baanu nabad qabnaa. Hawlihii ganacsiga ee ganacsatada kale aan la qabnay maahee.
Beentaa ma aha, hoosu dhac weyn baa ina helay. Shirkaddii balimaka ka waran, korukac ma soo yeelanaysaa?
Inkastoo aan korukac weyni jirin, haddana way soo dhaamaysaa sidii hore. Ganacsiga inoo yara daayo, xogta keen Isrey, maxaa inoo kala dambeeyey?
Jaamacow, qorshayaal cusub oo khayr lahoo badan baa inoo kala dambeeyey ka fikirkooda oo arrimihii horumarinta haweenka ah.
Oo soo mar walba kuwa maa taagnayn Isrey, ma adiga habeenba ka seexday arrimaha dumarka intaan ku aqaanayba? Maxaa jira?
Arrimihii uun baan doonayaa inaan dhinac cusub iyo jiha cusub uga wareegno.
Allailehe, maxaa qorshayaasha cusub ugu weyn, Isrey?
Waxa u weyni waa uu qareemidda iyo doodda xuquuqahooda gaarka ah ee dhinac walba noloshooda taabanaya haweenka ganacsatada ah.
Haye, bagaad u sii labalaabtay. Dumarku haddaanay isu buuxin kaalmahaas, raggu uma buuxinaye.
Aahey, wakhtiga ugu badan aad gelisid baan isleeyahay si meelaha talooyinka ka go'ayaan aan u gaadhsiiye arrimahooda.
Oo Isrey, mudaxileedkaagu dhow yahay, ma dib baad doonaysaa inaad isku soo sharaxdo guddoomiyaha rugta ganacsiga?
Bisinka Jaamacow, maya maya, halkan mar labaad ku soo noqon maayo. Hankaygu wuu ka sarreeyaa kursigan.
Hee, haddaa Isrey weli iimaad gad bixin oo aad kuumaan fahmin.
Jaamacow, geedigu waa agbedelasho meelaha siyaasadda lagu jaangoynayo.
Allay lehe, meel halkan ka sii sarraysa waad u qalantaa, ee waxaan moodayey inaad soo noqonayso. Haddaa Samatar wuu ku farxayaa inaad bannayso booskane.
Oo Samatar kursiganaan joogaa ma culays buu ku hayey?
Hahe, oo Isrey, ragga damaca kursigu miyuu ka dhammaadaaba?
Oo muxuu ku damci? Waaba haddii ay dumarka idiin daayaan markaan anigu ka dego.
Oo miyaad ka dulbaxdeen, Isrey, kursiga?
Waar Cabdi, iska warran.
Caliyow, waa nabadii, maxaad haysaa?
Iminka gacanta layskuma salaamee, xusulka ayaa laysku salaamaa.
Caliyow, cashar baad ku qaadatay wixii ku soo maray.
Ma wax yar baa soo maray? Taxadarka ayaan ku dadaalaa.
Sow lama socotid inuu iminka soo laba kacleeyo cudurkii?
Waar waan ogahay, oo weliba kii hore inuu ka daran yahay waan la socdaa.
Waa kaasoo iminka dad intii hore ka badan ayuu ku dhacay cudurku.
Cabdiyow, warkaas waan hayaaye, xaalkaaga iga warran, xaafaddii carruurtii ka warran.
Waa la fiican yahaye, masjidkeena geli, salaaddii way dhowdahay.
Wax yar baa ka hadhee, waynu geliye, ii war.
Nin yahow, aad baa loo wacan yahaye, bal adigu dhankaaga iga warran.
Saaxiib, annagu waxaan cudurkaas oona saameeye ahayn waannu ka ladanahay.
Waar niyowkaasi dadkao dhan buu saameeyey, wax kalama haysaa?
Haa, waa runtaa, laakiin waa la kala daran yahay. Idinku sawdigan iska shaqaysanayaba.
Caliyow, qofba sibuu saameeyey, bal ii warran.
Kuu warramay, siduu koroonuhu igu dhacayba wax shaqaba maan qabanba.
Dee malaha adigaan raadraadin, shaqa waa buuxe.
Xaggeenan ka raadin? Kabahaabaa igaga dhammaaday raadinteeda. Wax shaqa ah haba yaraatee ma jirto.
War malaha dabeecaddaadii ayaa dadka kaa saartay.
Dabeecaddaydu miyayna ahayn tii awal baan ku wada shaqaysan jirnay?
Caliyow, nin hawl badan baad ahayde, hadday xaggaasi shaqayn weyday maad shaqada si kale u beddeshid?
Wax kale in laga fikiro ayay noqonaysaaye, balse waxaan rajaynayaa inuu suuqa sidna dhaami doono.
Caalamka oo dhan ayaa rajadaa ku wada noole. Waa niyahow, tab kale iyo xeelad kale oo lagu badbaadi karo la kaalay.
Waa si fiican. Horta adiga waxaan kaa rabaa lacag amaaha oo aan iska soo bixiyo.
Lacaga?
Maye, bariis. Malaha lacag ma haysto ayaad odhan doontaa.
Caliyow, sow ma ogid inaanan lacagta iyo maamulkeeda shaqo ku lahayn?
Marka ayaa maamula lacagta? Waa su'aale.
Lacagta marwada ayaa maamushee, intaad aniga ii imanayso waxaa kaaga fiican adigoo iyada u taga oo lacagta soo weydiista. Saaxiib, masjidkeena geli.
Naaney, intii bishan aynu shaqaynay dhammaantood waa aniga halkan ku qoray.
Si wanaagsan baad u soo qortay dhammaantood wixii dad loo shaqaynayay.
Haa, waxaan isidhi si aanay waxbaba idinka lumin diiwaangeli.
Waad mahadsantahay Ruqyaay. Maryahan yaa leh?
Inantii Hiba ee macmiilka inoo ahayd.
Haa, ma inantii miyiga inooga iman jirtayba?
Haa.
Salaamu calaykum baayooyinow, iska warrama.
Calaykum asalaam Hiboy, cimri dheerida.
Oo Hiboy, imikuun baanu ku hadal haynaye, soo dhowow oo dhegta isqabasoo lama odhan jirin.
Hadalqaadkaagii iyo soo gelistaadii baa kulmay. Ilaahay gafkaaga iyo geeridaada ma Kulmiye.
Alla walaalahayo, Ilaaha ha idin daayo, khayr ha laydinku soo hadal qaada, iska warrama.
Ka warran koofidhkii iyo meeshaad ka timid, dadku sideeba xaalkoodu ahaa?
Dadku afsaabkii aad bay u qaataan, si aada weliba way u iibsadaan.
Maasha Allah, haddii dadku afsaab ka iibsadeen Hibayda waaba khayr.
Haa, geeridii baa xoog u badatay oo dadeedna dadkii xoog bay u wada qaateen, taxadarkiina way badiyeen.
Salaamaad, Ilaahay halistiisa haynaga badbaadiyo.
Waa aniga kule aad bay u taxadaraan iminka, inkasta oo meelaha qaar sidii hore iska yihiin.
Haddii ay afsaabkii iibsadeen oo isticmaalayaan, waaba war lagu farxo.
Allaha ka ilaaliya, waa inay aad u taxadiraan.
Maxaa kalooynu u geyn karnaa dadkaa miyiga ee xaggaa laga jecel yahay?
Hodanay, bal ka warran miisiga?
Aad buu u macaan yahay. Sharaab qabow baan kuu keenay, cab Faysalo.
Hodanay, waan naaxaytay sidaad sharaab qabow iigu waday.
Waar cab baan ku idhi.
Guriga kama baxa, sharaabna waad iga dharkisay, sooniga naaxay.
Haddii lagu naxariistana adigu waad cabanaysaa, soo maaha?
Horta bal soo fadhiisa aynu xisaabtanne.
Sooniga fadhiya, xisaabtaad ka hadlaysa waa maxay?
Sow ganacsi kuma jirno? Inaan xisaabinno soo maha waxaan shaqaynaynay?
Xisaabtu jahadee bay haysataa, bal ii sheeg.
Maxaynu macaashnay intii aynu COVID-19-ka ku dhex shaqaynaynay?
Warqadaha wada eeg, waxaynu faa'iidnay, waxayn khasaarnayba halkaa ka soo saar.
Warqadaha adigu kala guroo ii sheeg macaashka.
Dhegayso aniga ee xisaabine, waxaan kuu sheegaya waxaynu macaashnaba inay biishannay.
Miyaynaan haysan lacag ka badan waxaynu biishannay?
Horta soo tii hooyo lacagta wax uga geynay, wixii kalena cunto siisanay, kiradii guriga, telefoonka, korontada iyo biyahaba iskaga bixinay.
Ma intaasun baynu shaqaynay? Lacag inoo hadhay ma jirto miyaa?
Waree ninkow, xisaabaan maclan lahayn aniga igu wareerintee.
Maxaan kugu wareeriyey?
Hadda kabacdi lacagtoo dhan adaa inoo haynaya, anna waan kula xisaabtamaya.
Wax badan baan habeen iyo maalin u soo jeednay, lacagtani uma dhiganto shaqadan qabannay.
Markaa xaggeen geeya, bal ii sheeg.
Hodanay, haddiiba aynu sidan ugu daalayno, macaashna aanu lahayn, ganacsigan onlineka maynu iskaba dayno.
Maadayskii Talo iyo Tacab toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe ayaad dhegaysan doontaan mid kale oo xiise leh. Barnaamijkeeni Mawjadaha Guushuna toddobaadkan halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa barnaamijka iska kaashaday Raadiyo Hargeysa
iyo BBC Media Action.
Waxaana maalgelisay hay-adda horumarka iyo iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayey
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash Dhinaca farsamaduna waa
iyo Nuure Maxamed Nuur. Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurey.
Tan iyo intayn barnaamijkan oo kalea ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala.